Shirkadda Dahabshiil Group ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad isugu jirta casho sharaf iyo abaalmarino kala duwan ku maamusay xulka Daadmadheedh, kuwaas oo qaaday koobkii ciyaaraha gobolada Somaliland. Munaasabadaasoo si heersaraa loo soo agaasimaya waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta Dahabshiil Group, siyaasiyiin, aqoon-yahano, xildhibaano, wasiiro hore iyo marti sharaf aad u tiro badan, iyo sidoo kale ciyaartooyadii iyagu koobkaasi qaaday iyo qeybaha kala duwan ee isboortiska gobolka Daadmadheedh. Ugu horeyna halkaas waxaa ka hadlay Samiir Xasan Ducaale iyo sidoo kale Fuaad Axmed Nuux iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cali Xasan oo ka tirsan mas-uuliyiinta Dahabshiil Group.
Somtel ahaan waxaa sharaf noo ahayd, sidaan horeba u sheegay, 2011 aanu noqonay shirkaddii ugu horreysay live baahisa. Maalintii dhaweyta live-kana inaanu, maxay ahayd, qurbajooga reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland gobolladoo dhan aanu gaadhsiinay in ciyaaraha, maxay ahayd, live loo daawado, si live loola socdo.
Haddaan nahay shirkadda Dahabshiil, waxaa noo sharaf iyo farxada inaanu mar walba si joogto ah gacan uga geysano arrimaha bulshada. Waxaad ogtihiin markii ugu dambeysay ee dibudhiska lagu sameeyey garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, shirkadda Dahabshiil ayaa bixisay dhammaan kharashkii ku baxay oo boqolaal kun oo dollar ahaa. Shirkadda Dahabshiil iyadoo muhiimadda ka duulaysa, Dahabshiil Group waxay sponsor garaysay ama ay imkaaniyaadka u sahashay in ka badan 10 gobol oo sanadkan ka qayb galay tartanka kubadda cagta iyo orodada iyo basketka. Sidoo kale shirkaddu waxay ballan qaadaysaa sannadaha dambe inay saas oo kale garab taagnaan doonto kooxaha sportiska. Waxaa xusid mudan waxyaabaha arrimaha bulshada ee aan u qabanno mujtamaca kuma koobna halkan aynu joogno. Waxaanu ka qabannaa dhammaan dhulka ay degto ummadda Soomaalidu ee regionkan aynu ku nool nahay ee Geeska Afrika iyo sidoo kale waddamo badan oo adduunka. Maadaama shirkadda Dahabshiil ay tahay shirkad caalamiya oo ka howlgasha in ka badan 126 waddan, waxaa marar badan dhacda inaan wax ku celinno xitaa waddamo aan Soomaaliba joogin oo ay joogaan dad kaloo ajanabiya oon macaamiil iyo ganacsi ku leenahay.
Dhankooda iyaguna halkaas waxaa ka hadlay maayarka magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale isuduwaha ciyaaraha gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale xildhibaan Waabeeye iyo sidoo kale Cali Mareexaan oo ahaa wasiir hore.
Annagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gobolka Daadmadheedh, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa, abaalla ugu haynaa shirkadda Dahabshiil Group oo wax badan oo horena ka qabatay Oodweyne. Waxaan halkan fariin uga farayaa dhallinyarada ciyaaraha gobolka Daadmadheedh in nin kasta runtii aynu ku wada hadalno tiimkeenaas shirkadda Somtel Group, shirkadda Dahabshiil. Annagu ka maamul ahaan annaguna waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarin, hal iyo nirig baanu guddoonsiin doonaa Dahabshiil.
Casuumaddan iyo martiqaadkan caawa shirkadda Dahabshiil ciyaartooygii Daad Madheedh ee horyaalka sanadkan ahaa ee ciyaaraha gobollada halkan ay ku martiqaaday, martiqaadkan waan uga mahad celinayaa iyo weliba xisaabaadkii kale ee faraha badnaa ee ay ku dartayba.
Horey waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil ee inoo samaysay xafladdan caawa qiimaha badan oo ku maamuustay ciyaartooygii ku guulaystay kubadda cagta ee ku ciyaarayay magaca gobolka Daadmadheedh. Runtii farxad bay noo tahay.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay macalinkii xulkaasi kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh koobka u qaaday Diridhaba iyo sidoo kale kabtanka kooxdaasi ayaa la isqanin.
Waxaan aad iyo aad hambalyo iyo bogaadi u soo jeedinayaa taageerayaashii faraha badnaa ee gobolka Daadmadheedh ee ku sugnaa gudaha iyo dibaddaba ee gobolka taageerayay. Waxaan kaloo iyana mahadnaq u jeedinayaa shirkaddan Dahabshiil Group oo iyadana wax walba noo fududaynaysay, sida horeyba loo sheegay.
Macallinkayga iyo ciyaartooygayga isku xidhkooda iyo dadaalkii aan muujinnay iyo mahad Ilaahay u sugnaatay ayaa noo fududeeyey inaan ku guulaysanno tartanka. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo intii aan ciyaaraha ciyaaranay aan mar keliya ta naga hadhin.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Baandare, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwahin Degan iyo sidoo kale gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Baqdaadi.
Shirkadda Dahabshiil waxay ka mid tahay shirkadaheenna waaweyn ee qadarinta leh, ee qaayaha leh, ee runtii isku taxallujiya inay dalka wax ku soo kordhiyaan. Shirkadda Dahabshiil caawa xafladdan ballaadhan ee ay dhigayso maaha tii ugu horreysay, tan caawana waa loogu mahadcelinayaa iyo waxyaabaha faraha badan leh ay dalka ku soo kordhisay iyo ummadda waxay u qabanaysaba.
Waxaa farxadii ah inaan munaasabadan qiimaha badan ka soo qayb galo ee shirkadda Dahabshiil Group ay maamuuska iyo abaalmarinta ugu samaysay gobolkii qaaday horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland, koobkii tartanada kubadda cagta ee Daadmadheedh. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa ciyaartooyda gobolka Daadmadheedh.
Waxaan filayaa galaaska dambena sanadka soo socda inay inoo hayn doontaan.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil oo xafladda inoo qabatay, inoogu maamustay dhammaanteenba. Dahabshiil Group mar walba wuxuu ka qayb qaataa horumarka dalka.
Gabagabadiina mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group oo ay wehelinayaan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa halkaasi shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarino isugu jira lacag iyo moobeello ku guddoonsiiyey xulka kubadda cagta Daadmadheedh, kuwaas oo ku guulaystay koobkii gobolada Somaliland ee 2020-ka.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.